Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn la kadili in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab iyo saaxiibada caalamiga ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka fuliyeen deegaano hooseedan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Warka ku bahay dowladda Soomaaliya laga sheegay in howlgalkan uu si gaar iyo ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Bareegar Guurte oo 22 kiiloomitir jira degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Meelna la kadili horjoogihii kooxdaas meelo roogdi iyo dagaalyahanadiisa oo laka magac dhow jiray MGs. Ma jarta ila kamada banaa oo xaqiijiyay kor khasaaraha dowladda Soomaaliya ee sheegtay Shabaabka intii la deersiyay iyo in dad shicib walka nagadan. Warkaan ku bahay dowladda Federaalka Soomaaliya keeday la toddobaadyadan ka dambeeyay saaxiibada caalamiga iyo ciidanka dowladda Soomaaliya kordhiyeen howlgallada ku dhinaca kooxda Al-Shabaab. Meelo howlgallada inka badan ayuu ka dhiyeen Shabeellada Hoose, Bakool, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Labadii toddobaadan ka dambeeyay wali duqeymo irka iyo ku dhiyeen gobolka Shabeellada Hoose, meelo la bartilmaamay sidii dagaalyanadii taabacsanaa kooxda Al-Shabaab. Gobolada Mudug iyo Galgaduud yaa hata wali ku dareerahay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku saabsan sidii la dhammaystiri lahaa Al-Shabaabka ka sugan gobolka Mudug iyo Galgaduud, siduusa dhowaan sheegay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sanow Sheekh Maxamuud. Awistimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.